Somaliland unkankeeda arrimaha siyaasiga iyadaa ku suntanoo Sheekh Cali Jawhar uu kacayo anigii Dawal la hadlayo, Dawal buu sii wakiishay. Somaliland wanaaggeeda Booramaa lagaga shaqeeyaa. Markaa maanta nasiib waxa uu helay inay Somaliland qurux badan ay sii dhisaan Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo guddoomiyihii baarlamanka anuu wadnaa, ducadii sheekhalbeledkana qaato, saasuu ku yidhi. Waxaan isleeyahay ninkii ducada Boorama qaatee soo ajiibow ayuunbaa meesha Ilaahay saari doonaa. Ninkii seexdana sicii baa dibi dhalay. Intaasi waxay iga tahay.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasala allahuma calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan halkan maanta kaga warramayaa uu sheegayaa, waxaan dhegaystay xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun oo aan u hayo isaga iyo beeshiisaba qiimo weyn aan u hayo. Madashii aan joogay shalay ee arooska ahaa, wax aanan anigu ka warqabin au ka sheegay, taasi oo ah anigu markii aroosku uu dhacay ee inaan Xasan Gallaydh gabadhii aan u meheriyey, waxoogaa yar baan joogay oo ay hadleen Sudaan Dhowel iyo Boqor Maxamuud Cali Carab iyo Sheekh Maxamed Saaweer. Ka dambo waxa taasoo aan dhalnayn intaan joogay 10 daqiiqadood ama 7 daqiiqadood aan dhalnayn, inankii baan gacan qaado, waan ka fasax qaato, waxaan idhi ma joogayo, waan baxayaa, raalli aho baan idhi, ducadiina waan kuu duceeyey, waan baxay. Anigu kolkaa waxaan aan ka daawaday, waxaan goobjoog uga ahaa ay haba yaraatee ma jirin. Waxaan aan ka maqlay Barkhad Jaamac Batuun oo leh Cabdirasaaq Khaliif waxaa u duceeyey Sheekh Cali Jawhar baa u duceeyey u leeyahay. Sidaas darteed waxaan halkan goostay, horta laba nin tartamaya waa laba nin oo walaala oo isxiga ama adeerraba sidaan maqlay isku ah. Labada nin, nin waan maqlay oo waxaan ku maqlay Cabdirasaaq Khaliif inuu nin qiimaluu yahay, wanaagsan yahay, waan maqlay. Ninna waan arkay oon ogahay inuu yahay nin qiimo leh oon wada shaqaynay, waa Yaasiin Xiir Faratoon. Ilaa shirkii Boorama laga soo bilaabo ilaa intii waddanka howle laga qabanay, niman isnaqaanin aqoon dheeraada ulaba ahaa. Taa horta labadoodaba intaasaan ku dhaafaya. Nina waan maqlay wanaaggiisa, ninna waan arkay oo goobjoog baanu ahaa. Waxaan leeyahay, muxuu ahaa, Barkhad Jaamac Batuun mid baan leeyahay, bahda saxaafaddana mid baan leeyahay. Barkhad Jaamac Batuun waxaan leeyahay kolkaa meelaha horta adiga bahdaadaba beeshaad ka soo jeedaba qiimo weyn baanu hayaa. Ninkaa magac tirada badan ku soo baxayna waa tahay. Kolkaad odayaasha ama culamaadudiinka wax ka sheegayso ee masraxa siyaasadda aad ka sheegaysaan, wax aan jirin inaad sheegto ma aha, arrintaa iska ilaali. Adiga intaasaan kaa odhanaya. Bahda saxaafaddana waxaan leeyahay, qofku wuxuuna goobjoog u ahayn kolka laga sheego, ninka sheegaya inaad tidhaahdaan baa habboon, warde inalama joogine, arrintaasi ceeb bay keenaya, inaga daa inaad tidhaahdaan. Asalaamu calaykum.
Dowladda Soomaaliya ee mujaarkanahay ayaa sheegashooyinkeeda ku saabsan in ay ka tirsan tahay Jamhuuriyadda Somaliland sii wada, iyadoo oo doorashooyinkeeda kusoo dartay ama u qaybisay qaabkii 18-ka gobol ahayd, taasoo ay kusoo qaadatay gobollo ay ka tirsan tahay, ay ka kuban tahay Somaliland, inay siiso kuraas markaasi ay ugu talagashay aqalada sare iyo aqalka hoose ka ay ku magacaabaan. Run ahaantii kuraastaasi iyo sheegashada ay mar walba sheeganayso waa arrin ku saabsan dilqaafna ku ah Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo looga baahan yahay madaxda dalka hogaamisa inay tallaabo cad ama qorshaad ka yeeshaan sheegashooyinkan isa soo taraya ay mar walba hadalhaynteedu ay tahay xubnaha kasoo jeeda Jamhuuriyadda Somaliland oo laysku haysto ama lagu kala aragti duwan yahay ama u qoondeeyey arrimaha noocaasa. Haddaynu soo qaadano qeybaha kala duwan ee ay ugu talagaleen guud ahaan dalka la yidhahdo Jamhuuriyadda Somaliland ay faragelinta tooska ama qaawan ay ku hayaan Soomaaliya, ayaa sheegashadoodan golaha baarlamaanka laysku yidhaahdo ee aqalka sare iyo aqalkooda hoose ee wakiilada waxay u qoondeeyeen 55 kursi oo ah aqalka hoose ama baarlamaanka iyo 14 kursi oo ah aqalka sare, taasoo ay ku sheegeen tusaale ahaan gobolka Waqooyi Galbeed ama Hargeysa oo kale ay ugu talagaleen 15 kursi oo ah baarlamaanka iyo 3 kursi oo aqalka sare ah. Togdheer oo kale waxay u qoondeeyeen golaha wakiilada 8 kursi, saddexna waxay ka sheegeen aqalka sare. Gobolka Awdalna 17 waxay u qorsheeyeen aqalka wakiilada, saddexna waxay ku sheegeen aqalka sare. Sool sidoo kale waxay u sheegeen 9 iyo 2 ah aqalka sare. Haddaynu soo qaadano Sanaag, waxay u sheegeen 6 kursi oo ah aqalka wakiilada iyo 3 kursi oo ah markaasi aqalka sare. Sheegashooyinkaasi haddaba aan gabashada lahayn ee kasoo jeeda dalka la yidhaahdo Soomaaliya.
Mar walba ay kaga hadlayaan arrimaha ku saabsan arrimaha gaarka u ah dalkan oo gooni u taagan doorashooyinkiisa iyo nidaamkiisana gaar u qabsada, iyaguna ay yihiin mar walba qaar kusoo xadgudbaya, hadalhayntooduna ay aada u badan tahay, ayaa waxay noqonaysaa in dadka iyo dalka iyo madaxduba ay arrintaasi ka guntadaan oo ay noqdaan qaar mowqif cad iska taaga arrimahan ay soo bandhigayaan ee inta badan ku saabsan sheegashooyinka kala duwan ee aan lahayn ama loo soo qaadan karin waxyaabaha faragelinta tooska ah kuwa dalkeenana ay tahay in laga dhiidhiyo, run ahaantiina laga hortago, iyadoo madaxda sare ee dalka iyo golayaasha iyo bulshada Jamhuuriyadda Somalilandba aynu u sheegayno inaynu haysano dalkeenii, aynu haysano dowladdeenii, aynu madaxweynaheenii iyo laamihii kala duwanaa ee heer qaran aynu ka leenahay, taasoo golayaasheenna guursida iyo golaha wakiiladuba ay yihiin qaar markaasi dhisan iyo qaabka dhammaan ay leedahay dowladii, taasoo noogu dhammaystiran dalkeena. Laakiin sheegashooyinka inta badan kasoo jeeda ama ay mar walba ku naaloonayaan ee ay kusoo bandhigayaan sheegashada dalka aanay shaqada ku lahayn Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa habboon in aanay sii eegan dowladdu, laakiin ay noqoto tu mowqif cad oo clear ah iska taagta arrimaha inta badan isa soo taraya ee maalina maalin aan ku darayn ee ka imanaya dowladda dalkaasi Soomaaliya oo ku noqonaya xadgudub iyo aan gabasho lahayn, taasoo u baahan in tallaabo dhaba laga qaado haddaynu nahay bulshada iyo haddaynu nahay golayaasha iyo haddaynu nahay hogaaminta dalka oo markaasi iyaguna meel adag arrintaasi iska taaga. Waxaanaynu diyaarin doonaa hanaankii xukuumaddu arrinkaasi uga hortagi lahayd. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.